$10. Marka waxaa yidhi $10 ma hayo. $5, $5 diyaar waayaan dhahay. Waxaan rabaa inaan sheekada iisii socoto. Waxay igu jawaabtay, niyahow, balwadaan leeyahay, kaniiniyaan u baahanahay, kaniiniga siinaya lagu gadaa.
Maalin wanaagsan saaxiibadeeda. Mararka qaar haddii aad isweydiisid waa maxay maalin walba inaad aragtid dhakhtar Soomaaliyeed oo ka digaya cudurka HIV AIDS-ka, sheegayana tirada dadka cudurkan uu haayo ama uu kusii dhacaya in Muqdisho aad ay ugu sii badanayaan sanad, toddobaad, bil ilaa iyo saddexdii maalinbo. Dhakhaatiirtu waxay sheegaan tiro cusub oo dhalinyaro Soomaaliyeed kiisaskooda in la diiwaangeliyo, iyaga oo weliba xogtooda aada u ilaaliyo. Sababaha qayb ka mid ah cudurkan inuu kusii faafa dalkeena ayaan kula wadaagi doonaa. Ka hor intaadan muuqaalkan dhammaysanin, waxaan kula wadaagi doonaa codad dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya waxyaabo aada u foolxun ay kala kulmeen gudaha Muqdisho. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego dhacdadii ugu dambeysay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan Muqdisho xalay xilli dambo sheeko yar uu la kulmay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi, waxaan casho u doontay qayb ka mid ah maqaayadaha ku yaala Liido. Hadda waa sababta waxaan kuu sheegi doonaa mararka qaar waxa sababo in dhalinyarada si fudud cudurkan ay ku qaadi karaan. Horaantii 2 sano ilaa iyo 3 sano ka hor, dadku waxay cabsi badan ka qabeen dadka in cudurkan qayb ka mid ah qurbaha dadka ka imaado ugu imaado, laakiin markan gudaha Muqdisho ayay arrintu ka qoran tahay. Haddii ka waran gabar Soomaaliyeed magaalada taagan qayb ka mid ah goobaha maqaayadaha lagu cabeeyo, keliya shilimaad yar oo weliba qiimo aada u yar ee kugu ballanqaadayso inaad jirkeeda oo dhan waxaad doonto ka samaysatid, iyadoo markaad doonayso $2 iyo $3 kaniini daraagisa oo bedeli doona miirkeeda, laakiin iyadu way u aragto inay ku raaxaysanayso inay cabto, kadibna jirkeeda sida aad doonto ka samaysid. Ka waran imise qof ayay gabadhaas la kulmi kartaa iyadoo dhaqaale raadinayso? Imise ayaa caafimaad qabi karto? Imise ayaa caafimaad la-aan noqon karto? Laga yaabo iyadu qudheedu inay xanuunka qabto.
Waxaa dhacday in maanta caawadan aan casho u doonto Qoobey Liido. Qoobey Liidana wuxuu yani kaabiga ku hayaa wadada laga galo Liido oo mootooyinka xaggaasaa lagu celiyaa, dana dadka lugeynaya xaggaas galo. Marka gaari baan watay, laba qof baan ahayn. Inta xaafadan ka baxnay waxaan tegay Qoobey Liido. Markii aan soo casheynay, aan soo laabanay, soo dhaqaaqnay baa inta u dhexeysa, haddaad taqaanid Qoobey Liido iyo gaadiidka booliiska, waxaa soo naga hor yimid gabar aada u qurxan. Waxaan damcaa inaan xoogaa la hadlo oo aan lambarka qoto si aan ula hasaabo. Arrinkii gabadhii cabaar baan la sheekeystay oo xoogaa hadalkeena uu soo kahaya baxay. Dhinaca yarkii kale oo gaariga la saarnaabay dhinac daaqadiisii taagneed soo wareegaan, dhinaca kale u soo wareeg. Cabaaraan sheekeysan, waxay u dhahdan iyo dhegeyso, warkaa kusoo gabagabeeyo, ku raacaa oo makusoo kala kicinaa oo maxaa la yirahdaa, everything oo niyadaada kusoo dhaco diyaaraan kuula ahay. Marka waxaan si hadalka usii furfura, waxaan weydiiyey, maxaa khidmad ah oo aad qaadataa, calaa qof ka qaadataa? Waxay igu jawaabtay, niyo waxaan qaataa $10. Marka waxaa yidhi $10 ma hayo. $5, $5 diyaar waayaan dhahay. Waxaan rabaa inaan sheekada iisii socoto. Waxay igu jawaabtay, niyahow, balwadaan leeyahay, kaniiniyaan u baahanahay, kaniiniga siinaya lagu gadaa, siinaya igey, kaniiniga iigad. Waxaan dhahay, lambar ma leedahay? Maya, lambar ma lihiya dhahday. Maxaa ku diidan inaan lambar hesho? Howlo qaasa waaye tiri, ma garat? Marka niyahow, dumar saasa inay jiraan horta wallaahi bay ka tahay oo maanan ogeyn. Magaalada Muqdisho kumaanan ogeyn in dumarkeena heerkaasay marayaan. Hadda niyahow, adaa wariye ah, niyahow, barnaamijkaas wacyigelin u baahan tahay, ka fiirsasho aada iyo aada dhiifnaan u baahan tahay.
Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu noo sheegaa waxa uu la kulmay xalay xilli dambe. Ka waran haddii gabadhan waxa iyada ay rabto u sameyn lahaa ayna qabto cudurkan, isagu dabcan waa uu la kulmi lahaa cudurkaas. Imisa marka fududeysan karta oo dhalinyaro Soomaaliyeed haddii ay la kulmaan iyagoo markaa shaydaanka iyo naftooda iyo dhaldhalaalka gabadhaas raaci lahaa, dhibkana ku dhici lahaa? Haddii ay qabin xitaa, iyadu qof kale oo qaba ayay la kulmi kartaa.
Si fudud ayuuna kusii faafi karaa cudurkan. Fadlan taxadar haddii aad joogto Muqdisho. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.